Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu goordhoweed oo maanta ah u magacaabay toddobada xubnood ee komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland, kadib markii dhammaan komishinkii hore ay isku wada casileen khilaaf ka dhex qarxay. Falanqaynteena maanta waxaynu ku eegi doonaa cidda ay yihiin toddobada xubnood ee komishinka cusub ee doorashooyinku, taariikhdooda siyaasadeed iyo deegaanada ay kasoo kala jeedaan. Ugu horeyn, haddii aynu dul istaagno toddobadan xubnood ee komishinka doorashooyinku halka ay ka kala yimaadaan iyo sifaha sharci ay ku yimaadaan, waxaa toddobada xubnood ee komishinka doorashooyinku ay ka kala yimaadaan saddex dhinac oo kala duwan. Laba xubnood oo ka mid ah waxaa xaq u leh inuu soo magacaabo madaxweynaha Somaliland, laba xubnood oo kalena waxaa xaq u leh inuu soo magacaabo guddoomiyaha golaha guurtida, halka saddexda xubnood ee kalena ay xaq u leeyihiin in ay soo magacaabaan saddexda xisbi qaran. Waxaana xeerka komishinka doorashooyinku uu dhigayaa in xubnaha noqonaya komishinka doorashooyinku aanay ka mid ahayn xisbi ama urur siyaasadeed, kana madax bannaan yihiin. Haddaba waxaynu si toos ah mid mid u dul istaagi doonaa xubnahan cusub ee komishinka doorashooyinka. 1, Muuse Xasan Yuusuf oo ka yimid dhanka madaxweynaha Somaliland. Waxa uu ka mid ahaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu ahaa guddoomiyihii dhowrista tayada Somaliland oo la sheegay in uu dhowaan iska casilay. Mas-uulkani waxa uu ka soo jeedaa deegaanka bariga magaalada Burco, waxaana sodog u ah madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 2, Axmed Cismaan Xasan oo ka yimid dhanka madaxweynaha. Waxa uu isna uu ka mid ahaa xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii gobolada Sanaag iyo Saaxil. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana dhowaan xilkan ka qaaday, waxaana uu mas-uulkani ka soo jeedaa deegaanka gobolka Awdal. 3, Axmed Yuusuf Maxamed oo ka yimid dhanka guddoomiyaha golaha guurtida. Waxa uu sidaasi si la mid ah uu ka mid ahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyihii hay-adda waddooyinka Somaliland ee RDA ayaa uu ahaa. Xilkaasi waxa uu iska casilay doorashadii golaha wakiilada oo uu iska sharaxay xisbiga Kulmiye, isagoo oo u ordayay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, balse nasiib umuu yeelan inuu tartankaasi ku guulaysto oo waa uu hadhay. Waxaana uu mas-uulkani uu ka soo jeedaa bariga gobolka Sanaag ama deegaanka gobolka Badhan. Xuseen Cabdi Cali oo ka yimid dhanka madaxweynaha Somaliland waa nin dhallinyaro firfircoon ah, qaybna ka ahaa dhallinyaradii qaybta ka ahayd tartankii ololaha doorashada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 2017-kii. Mas-uulkani ma qaban wax xil xukuumadeed ah, balse hadda waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanka gobolka Gabiley. Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka yimid dhanka xisbiga mucaaridka ee Waddani waa mid ka mid ah dhallinyarada firfircoon ee dalka. Waxa uu dhowr jeer isku soo sharaxay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, balse kumuusan guulaysan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku dhex jiray hay-adaha maxalliga ah iyo NGO-yada madaxa bannaan. Waxaa sidoo kale uu ka mid ahaa bahda ganacsiga. Mas-uulkani waxa uu isna uu ka soo jeedaa deegaanka bariga magaalada Hargeysa iyo degmada Sabowanaag. 6, Ibraahim Aadan Cali oo ka yimid dhanka xisbiga mucaaridka UCID waa nin qurbo joog ah oo aan siyaasadda hore u dhexgelin, waxaana uu ka mid yahay dadka qurbo joog ah ee dalka ganacsiyada ka hirgeliyey. Mas-uulkani waxa uu isna uu ka soo jeedaa koonfurta magaalada Hargeysa iyo degmada Salaxley. 7, Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka timid dhanka guddoomiyaha golaha guurtida waa gabadh aan hore loogu dhex arkin fagaarayaasha siyaasadda, waxaana ay ku dhex jirtay bahda ganacsiga dalka. Waxa ay ka soo jeedaa koonfurta magaalada Hargeysa iyo deegaanka gobolka Hawd. Komishinkan cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta digreetada ku soo saaray ayaa waxa uu isla maantaba u gudbiyey golaha wakiilada oo ansixin doona ama diidi kara, lamana garan karo go'aanka ay xildhibaanada golaha wakiiladu ay ka qaadan doonaan komishinkan cusub ee doorashooyinka oo dhallinyaro u badan.